Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Kaaraamardha TV. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida: Dowladda Itoobiya oo go'aan lama filaan ah ka qaadatay aqoonsiga Somaliland, weerar afka ah oo ay Addis Ababa ku qaaday Jabuuti iyo falcelinta ay dunidu ka bixisay go'aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Jabhadda Faano oo sheegtay inay qarka u saaran tahay in ay deegaanka Amxaarada si buuxda ula wareegto, waxayna Faano qirtay inay xidhiir la leedahay TPLF iyo Eritrea. Qodobadaas oo faahfaahsan aad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Dowladaha Itoobiya iyo Maraykanka ayaa si ka duwan dunida kale waxay uga hadleen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, kaas oo maalintii shalay uu si rasmi ah ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maalintii shalay gobolka Geeska Afrika ayuu ku yimid isbeddel siyaasadeed oo saameyn doona juqraafi siyaasadeedka, kaas oo loolanka dunida kale ka jiray u soo weecin doona gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaga oo si toos ah ula hadlayay madaxweynaha Somaliland, muuqaalkiisana laga baahinayay telefishinka dalkaas, waxa uu sheegay inuu si rasmi ah u saxiixay aqoonsiga madax bannaanida Somaliland. Waxaase si adag tallaabadan uga falceliyey dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ee xalay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil ay gaf sharci darro ah kula kacday midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dalalka kale sida Jabuuti, Masar, Turkiga iyo Sacuudiga ayaa iyaguna kasoo horjeedsaday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxaanay hoosta ka xariiqeen in ay si buuxda u garab taagan yihiin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa kale oo iyaguna aqoonsiga Somaliland kasoo horjeedsaday Ururka Midowga Afrika oo hadda ay Jabuuti madaxtinimadiisa hayso, iyo Ururka Dalalka Islaamka oo iyaguna xaqiijiyey inay la safan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD, Shiinaha, Qatar iyo Falastiin ayaa iyaguna soo saaray bayaano ay ku xaqiijiyeen inay kasoo horjeedaan tallaabada ay Israa'iil qaaday oo ay ku tilmaameen ku xadgudub cad oo ay kula kacday Soomaaliya. Laakiin wadamada Maraykanka iyo Itoobiya ayaa qaatay mowqif gaar ah, waxaanay sheegeen in ay daraasayn doonaan oo ay la tashan doonaan xulafadooda istiraatiijiga ah ka hor inta aanay go'aan qaadanin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu daraasaynayo oo uu ka baaraandegayo aqoonsiga Somaliland, isaga oo la tashan doona xulafadiisa istiraatiijiga ah ee gobolka. Waxaase la og yahay in xulafadiisa istiraatiijiga ah ay ugu horeeyaan Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo iyadana la tuhunsan yahay inay taageersan tahay aqoonsiga Somaliland, inkastoo Imaaraadku aanay ilaa hadda caddaynin mowqifkooda. Donald Trump oo la hadlay wargeyska The New York Post ayaa sheegay inaanu si deg deg ah u raaci doonin dariiqa Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, balse uu daraasad iyo ka fiirsi badan samayn doono, kadibna uu qaadan doono mowqif cad. Dhinaca kale, wargeyska Horn Review ee hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, loona arko inuu ku hadlo afka Itoobiya, ayaa sheegay in Itoobiya ay aqoonsiga Somaliland ka fiirsan doonto, laakiin go'aankeedu uu ku salaysnaan doono danta Itoobiya iyo halka ay maslaxadeedu ku jirto. Warbixin xalay lagu daabacay wargeyskan ayaa lagu sheegay in Itoobiya si ay u xoojiso awoodeeda gobolka ay si taxadar leh u maareyn doonto isbedelada dhacaya ee dheelitirka istiraatiijiga ah, gaar ahaan aqoonsiga Somaliland, xidhiidhka Israa'iil ama quwadaha Khaliijka ee uu tartanku u dhexeeyo ee kusoo wajahayaan gobolka Geeska Afrika. Warbixintan lagu caddaynayo mowqifka Itoobiya ayaa lagu yidhi: iyadoo jawiga juqraafi siyaasadeed uu si xawli ah isu bedelayo, Itoobiya weli waa jilaa goboleed oo muhiim ah.
Habdhaqankeeda ku wajahan Somalilandna wuxuu qaabayn doonaa isdhexgalka guud ee Geeska Afrika. Habka ugu habboon ee Addis Ababa waa samir istiraatiiji ah oo ay weheliso ka qaybgalka wax ku ool ah oo xooggan, sida in lasii qoto dheereeyo iskaashiga dhaqaale, amni iyo dekedaha ay la leedahay Somaliland, islamarkaana la ilaaliyo wadahadal mirodhal ah oo lala yeesho Soomaaliya si looga fogaado kicinta xiisado. Itoobiya waxay si taxadar leh iskugu diyaarinaysaa iskuguna duwaysaa aqoonsigeeda rasmiga ah amaba taageero caalami ah oo ballaadhan, waxayna kordhin doontaa awooddeeda gorgortan, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo inay hubiso in tallaabooyinka ay qaadayso aanay wax carqalad ah ku keenin nidaamka cusub ee kasoo ifbaxaya gobolka Geeska Afrika. Warbixinta oo sii socotay ayaa lagu xusay inaan loo baahnayn in Itoobiya ay ku degdegto tallaabada ay qaadayso wakhtigan, balse aanay ka aamusi doonin oo ay qaadan doonto mowqif cad iyadoo adeegsan doonta diblomaasiyad miisaaman. Xaaladan Itoobiya looma baahna inay ku degdegto, balse sidoo kale ma sii ahaan karto mid gebi ahaanba aamusan. Waqtigeeda isuduwidda ay samayso iyo diblomaasiyadeed miisaaman ayaa go'aamin doona kaalinteeda ku aadan qaabaynta mustaqbalka Somaliland, Geeska Afrika iyo dhammaan marinka Badda Cas, ayaa lagu yidhi warbixinta. Go'aanka Turkigu uu kaga soo horjeedsaday aqoonsiga Somaliland ayaa warbixinta Itoobiya ay ku sheegtay in lagu saleeyay maalgashiga ballaadhan ee Ankara ay ku samaysay Soomaaliya iyo Suudaan, si xukuumadda Erdogan ee galaangal buuxa ugu yeelato marinka istiraatiijiga ah ee Badda Cas. Sidaa daraaddeedna uu Turkigu u arko aqoonsiga Somaliland inuu carqaladaynayo himilooyinkoodii ahaa inay isku fidiyaan marinka Badda Cas iyo Baab al-Mandab. Go'aanka ay Jabuuti ka qaadatay Somaliland ayaa sidoo kale ay warbixintan lagu xusay, waxaana lagu yidhi: Jabuuti waxay kasoo horjeedaa aqoonsiga Somaliland si ay usii ahaato xarunta loogu kalsooni badan yahay uguna xasilooni ee marinbiyoodka Baab al-Mandab iyo dariiqa albaabka laga galayo Badda Cas. Warbixintan oo sababeynaysa diidmada Jabuuti ee aqoonsiga Somaliland ayaa lagu yidhi: Jabuuti si fiican ayay u garanaysaa in aqoonsi rasmi ah oo la siiyo Somaliland uu dib u habeyn karo xudunta awoodda gobolka, gaar ahaan marinada ay Itoobiya u isticmaasho inay wax kala soo degto, sababtoo ah Itoobiya waxay doonaysaa inay kala duwdo marinada ay doonayso ee Badda Cas iyadoo adeegsanaysa Berbera. Taasina waxay hoos u dhigi kartaa awoodda istiraatiijiga ah iyo mudnaanta Jabuuti. Jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa sheegtay inay sii xoojin doonto dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Itoobiya ay ku eedeeyeen inay doonayaan in ay tirtiraan hanka iyo qabka Amxaarada, sidoo kalena Abiy Axmed iyo xisbigiisu ay doonayaan inay meesha ka saaraan isirka iyo taariikhda Amxaarada. Zemene Kase oo ah hogaamiyaha qeybta gobolada Goojaam iyo Gondar ee Faano ayaa sheegay inay u dagaalamayaan isirkooda oo taliska Addis Ababa uu doonayo inuu tirtiro. Waxaanu u soo jeediyey shacabka Amxaarada inay u midoobaan dagaalka lagula jiro dowladda federaalka. Zemene Kase oo waraysi bixiyey ayaa ku dooday in dagaalkoodu uu yahay mid ku salaysan jiritaan, waxaana uu xaqiijiyey in ay xiriir la leeyihiin Eritrea iyo TPLF, isagoo yidhi: "Cadowgayagu waa PP, cadowga nagu soo duulay ee gumaadaya carruurtayada iyo shacabkayaguna nooma doori karo saaxiibka aanu kaashanayno." Waxaa kale oo uu sheegay in Fano ay iskaashi la yeelan doonto cid kasta oo ay garab ka helayaan si ay uga takhalusaan xisbiga PP, hase yeeshee waxa uu beeniyey in ay cid kale oo shisheeye ah abaabushay oo ay hubaysay. Dowladda federaalka ayuu ku eedeeyey inay tahay banda oo ula jeedo khiyaanoolayaal u adeega dalal kale, isagoo si toos ah u carabaabay Imaaraadka Carabta oo uu ku dooday in Abiy Axmed uu u shaqeeyo. Ugu dambeyntii, Zemene Kase wuxuu muujiyey kalsooni weyn Isagoo sheegay in ciidanka Faano ay hadda u dhow yihiin inay soo afjaraan maamulka PP, isagoo xusay in walwal iyo walaac uu hadheeyey taliska Abiy Axmed. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.